Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaa noo socday barashada programka Twinmotion. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeennii xigay ee programkaas. Marka insha Allah aan isla soconno, haddii Ilaahna gaarsiiyo waxaan bixin doonaa marka casharadaas, casharkaasna waa noogu horeeya marka. Okay, maanta intee wax noo maraayeen? Waxaa wax noo maraayeen qaybta effectiga, sida loo bedelo lightingkii, sida loo bedelo coloradiis, waxaas dhan qaabka loo bedelaa. Intaasna waa isla fahnay. Marka intaan waxaan rabaa waxa idinka iloobo inaan idin sheego. Waxaa dhici karto inaad programkiisa u isticmaalaysid inuu iska baxo. Waxaa dhici karto in micnaha laptopkii uu kaa damo. Waxaa dhici karto in adoo isticmaalayo in micnaha si ay wax kaa noqdaan oo aad ka baxdid. Marka waxaa idinkula talinaa mar walba inaad samaysiin qaybta oo markaa isticmaalaysid programka inaad naqshadii markaa soo gelisid inaa hore aa ka save garaysid. Haddaadan save garaynin, waxyaabo badan, dhibaato badan aa la kulmi kartaa. Adoo sawir aa u diray oo sawir aa ka qaadi rabtaa, waxaa dhici karto in crash uu sameeyo programkaaga. Marka insha Allah taasna waa waxay ahayd waa dhiirigelin iyo waxyaaba talooyinka laga rabo inaan aa isticmaashid. Ani hadda waa save garaysanaa. Waxaan ku qoranaa save, open, new, kadib save, kadib save. Ani hadda waxaa ku qoranaa desktopka dhigana, waxaan ku qoranaa Mohamed, Mohamed aa ku qornaa si aan hadhow ugu xasuusto macnaha. Okay, haddaa save garaystay waxyaabo badan, haddii uu lacalla ay dhahdo inuu crash garoobo, hataa wax ma iga baxayo, sababtoo ah waxaa sameynaya inaan dib usoo furo. Okay, intii hore waa meeshii noo maraysay, waa ogeedeen. Waxaa noo marayay inaan sawiradii iyo qurqurxintii waxaas aan sameynay. Waxaan sameynay qaabkii wixii yaa qurqurxsanay. Waxaa noo dhimay marka inaan materialkii aan haddana aan qurxino gudihii aan guriga qolka dhexdiisana waa inaan haddana qurxino. Hadda qolkan dhexdiisa rabaa inaan qurxiyo. Marka waxaan u baahanahay, haddii aan rabo inaan qolkan dhexdiisa inaan qurxiyo, haddaan u baahanahay, waxaa waajiba mar walba in uusan qolka iga dhex bixin, micnaha programka inuusan iga bixin. Taas waa gooni oo sawir aa ka qaato. Micnaha qolka markaa qurxinaysid taana ha noqdaan ay meesha aa qurxinaysid inaad sawir ka qaadatid si oo sawirkaaga naqshada dhow aysan kaaga bixin. Taas waa isla fahansannahay. Intana keen, intaa rabaa inaan wax dhigo, ha noqdo soofi wixii materialkan koro waa iska bedelaa, ceiling ku bedelaa. Waxaan leeyahay kan hadda sawiraa ka qaadanaa. Kow, waxaan leeyahay sawir igu soo dar. Waa kana. Mar walba haddaa u baahana qolka inaan soo dhex galo, sawirkaasaa kusoo dhex galaa. Marka sawirkaasaa ii fududeynaya. Okay, waxaan leeyahay, sorry, waxaan leeyahay waxaan tagaa home. Kow, waxaa soo galaa horta furnitures, kadib waxaa kasii tagaa home, kadib waxaa kasii tagaa living room ama waxaa sheyga aa rabto decorationka ka bilaabo. Kow, decorationka soo qaado. Waxaan rabaa inaan dhigto qaybtan amal inaan iska dhigtaa rabaa meeshaan kuwaan saan igu dhig. Kadib qaybtan soo bax. Intan waxaan dhiganaa sawiradan. Sawiradan waa wax sawir wax lagu qurqurxisto. Haddaa rabtona waa soo gashan kartaa gudaha, waa ku tusin doonaa iyagana. Kuwaan iyagana saan saan inta ugu gashanaya. Inta waxaan rabaa inaan kan waxyariisaan soo bixi dhexdaana markeen. Sidoo kale waxaa u baahanahay inaan sawirkaaga haddaa u baahan tahayna waa gashan kartaa gurigaaga, cid kala hor istaagan malahan. Sidoo kale inta waxaan dhiga rabaa marka soofihii ama kursigii ama sawirkii meeshii lagu fadhiisanaa. Waa kana midkaan intaan habaa ku jirto, mid kamid a iska soo qaado. Marka midka kuugu habboon kan hadda aan soo qaadano. Kan hadda aan soo qaato, kan zaid uu weyn yahay hadda saa dareemaysiin. Waa kana, saana u dhiganay, kadib waa tootoosisanay. Marka saana u dhigay, kadib waa soo dhexgalay. Mar walbana waxaa lagaa rabaa markaa programka isticmaalaysid digtoonaati badan. Move meel aanan ahayn meeshii lagaa rabay haddaa ka qabato hataa waa isbedelaa, daqiiqadu isku bedelaasay.
Laakiin si markii loo fiiriyo waxa uu ka mid yahay programmada ugu fudud oo la isticmaalo. Waa kana hadda qaybtan materialkiisa loo bedelaa. Marka materialkiisa sidii hore le waaye. Kan dooro, iska ifi inta iftiin xoogaa cadaankiisa soo banaanka. Waa kana, kanna waa kuwii kale. Marka maxaan kaloo u baahanahay inaan qaybtaas mid kale aan ku xiro ama kan aan weyneeyo. Labadaas mid bay kuu fududahay. Qaybtan maxaa ku xiray mid kale? Laba mid, laba option aa kuu furan: inaad kii aa soo gelisid ama aa ka bixisid, mid kale yar aa soo gashatid. Labadaba ay kuu furan tahay. Soofaan soo qaado, kadib waxaa leedahay mid kale oo half iska soo qaado, inta soo dhigo. Kan hadda caadi uu galaa ujeedaa. Qaybtan wareejiska markaa rabto, qaybtaan aa dhehe, waa soo qaybtaan aa dooranaysaana u wareejinaya. Haddaa rabtana 90 degree aa gelinaya markaa wareejinaysid. Haddaa ka cabsanaysid inuu macnaha cabirkii laga rabay, macnaha cabir kale inuu dhaqaaqo, haddaa ka cabsanaysid, 90 degree gasho, kadibna okay. Waxaan rabaa marka derbiga inaan la simaa rabaa. Kan hadda qaybtaan aan ku dhufanaa, move ay ku qoran tahay, kadib scale aan leeyahay, kadib qaybtaan aan qabanaa, waxaan leeyahay iyo soo dhawooji mawjadaad, kadib qaybtaan ku laabo, move, kadib waxaa leeyahay risaan u bixi. Okay, kadib waxaan rabaa marka isku color inaan ka dhigo. Kanaa dooranaa, colorkii ii soo baxay waa kan ku shubaa, bes isku color waa hadda. Okay, waxaa leeyahay mar labaad kan dooro, waxaa leedahay kan soo dooro, kadib qaado, kan ku shub. Laakiin kaas waa hal mar oo wada qaatay, sida inaa kaas bedelaa rabay. Okay, taas waa isla fahnay. Hadda kursigii waa soo dhigtay. Waxaan u baahanahay inaan inta TV ku xirtaa rabaa. TV qaabka loo xirto arkeenaas. Okay, hadda waxaa kan wuxuu noo ahaa mid farshaxan caadi anaga aan ugu talagalnay. Haddaan rabno iska dileedaynaa kan, mana anficin. Waxaa leedahay keen ku laabo mar labaad, furniture iska ku laabo, kadib home, kadib living room, kadib sorry, kadib decorationka ku laabo, kadib mid oo ku habboon iska soo qaado. Kana mal hadda okay waaye, laakiin ma loogu talagalin meesha. Kana mal okay waaye hadda. Qurux qurux leh laga rabaa, wax kale kama rabnana. Waxaa kaloo noogu xigo marka inaad TV-gii aa ku xirno. Intaa rabaa inaad TV ku xirto, laba mid waa marka box iyo TV. Markaa interior aa isticmaalaysid waa loo soo samaystaa, waa ugu soo talagalaya boxka meesha oo TV galay. Laakiin hadda anaga interior ma isticmaalayno, caadi qol qurxinaa wadnaa, waa iska qurxisanay, no problem. Saa adi ay kugu habboon tahay isku qurxisanay. Kuwan TV-dan waa kuwa waaweyn, kan waa iska caadi, kuwa oo ku xirmaayo waaye, waa loogu talagalay. Inaa inta ku xiraa rabaa marka TV waa kana. Marka majeedaa TV-gii waa kana. Okay, TV-geedu waa xiran yahay, waa ujeedaa. Marka intu hoostan waxaa dhigan kartaa miisaa dhigan kartaa. Okay, inta waxaa u baahanahay inaan soo dhigto carpet waxaa la ama bahalka oo dhulka la dhigo, iyagana waa loogu talagalay, way jiraan meesha decorationkana ku jiraa. Hoos aad haddaa barkimaan gooni aa u baahan tahay waa soo gashan kartaa. Waa kana kanada kana u baahanahay inaan soo dhigto. Kan waxaa loogu talagalay carpetkan sidoo kale meelaha oo qurux qurux iyo waxaasaa loogu talagalay. Okay, waxaan rabaa marka laba shay aa kuu fudud: inaad weyneyso asi ama inaad aa u sameyso laba xaba kale oo kala nooc inaad kala dhigtid, laba xaba kala nooc inaad ka dhigtid ama inaad is weyneysid. Labadaas option ba waa haystaa, mid adi kuu fudud adi isticmaal. Marka ani waxaan rabaa hadde waa kanaan. Marka saana loo sameeyaa, asina qaabkan uu leeyahay, wadadan uu soo maraa. Kaas markaa ka gudbo, qaybtaana mid ka duwanaa dhiga karaa asoo oo circle ama midkii hadda oo ii yaalaa soo qaadan karaa, waa soo gashan karaa. Haddii kale kanaa dhigan karaa. Marka adi midkii kuugu habboon mar walba, haddii guri laba color la dhigi karo, aday midii adi ku anfacaysa iska dhigo. Marka waa kuwan ani hadda wadaan wadada ku tusinaa, adi midkaa rabto dhigo.
Marka furniture-ka idina qaabkaana loo dhigtaa. Marka qolkii hadda saan oo ku qurxinay, wixii alaab waa u baahaneen qolka waa soo dhiganay. Marka insha Allah, marka videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinka tagaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.